Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, waxay sheegayaan in guddigii doorashada Jubbaland uu dhaqaaqay. Xildhibaanadii Jubbaland ee cusbaa oo la magacaabay kadib odayaashii dhaqanka oo soo gudubsaday qof walba qofka xildhibaanka ku matalaya ama qabiil walba qofka xildhibaanada cusub ee Jubbaland ku matali doona. Kadibna xildhibaanadii ayaa halkaa lagu dhaariyey, waa la dhaqaaqay. Jubbalandna doorashadeedii way bilaabatay maanta. Warkan marnaba ma farxad gelinayo Xamse iyo Xasan Sheekh, ha laga qariyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo iyo saacadihii ugu dambeeyey hawsha dhacday, weli midda socota iyo midda la filayo in loo dhaqaaqo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qabaa'ilada Jubbaland ayaa garab istaagay madaxweynaha Jubbaland kadib markii uu iska diiday in muddo kororsi uu qaato, kadibna uu dhabar jebiyo dadkii aaminay. Qabiil walba oo reer Jubbalandna Axmed Madoobe uu la safan yahay, waana arrinta ilaa hadda Xamse iyo Xasan Sheekh la yaabka ku ah oo ay qaadan la'yihiin. Isku duubnida qabaa'ilada Jubbaland iyo garab istaagga Axmed Madoobena si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka Jubbaland odayaashii dhaqanka uu la kulmay, odayaashii dhaqankiiba uu la shiray. Kadib odayaashii dhaqanka waxa ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee Jubbaland ku matali doona. Hawshu halkaasay ka dhaqaaqday markeedii hore. Maantana sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, waxaa la farshiliyey isku daygii Xamse in lix qof oo abaabul iyo dhibaatayn Kismaayo in ay ka bilowdo loogu talagalay Doolow lagu qabtay iyagoo halkaa kasii tahriibaya. Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo qalalaasihii Xamse oo fashilmay, madaxtooyadii Villa Soomaaliya oo gabalkeedu uu sii dhacayo, xildhibaanada golaha cusub ee Jubbaland oo aan hambalyo iyo bogaadin dhaarinta kadib aan hawada u marin doono. Waa la dhaqaaqay, Jubbalandna doorashadeedii waa bilaabatay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa. U diyaargarow daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu Cabdilaahi Balwaan, xaqiiqda ayaan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Soo dhawaada. Waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday. Xamse iyo Xasan Sheekh xaaladaa ku xun, meeshii ugu adkayd bay maraysaa maanta. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ay guddiga doorashooyinka Jubbaland ay qaadeen: kow, odayaashii dhaqanka qabaa'ilada degan Jubbaland oo kulamo lala qaatay, kadibna odayaashii ay soo gudubsadeen xildhibaanada golaha shacabka ku matalaya waa maamulka Jubbaland. Isla markiiba arrintaasi markay soo afjarantay, xildhibaanadii golaha shacabka ayaa halkaasi lagu dhaariyey, iyadoo guddiga doorashooyinka ay xildhibaanadaasi guddoomeen oo ay dhaarinta qayb lixaadle ay ka qaadanayeen hogaanka guddiga doorashada madaxa bannaan ee Jubbaland. Qabaa'iladii Jubbalandna waa ku qanacsan yahay. Mar alle iyo markay dhaartu dhacday, lagu dhawaaqay, lasoo bandhigay xildhibaanada cusub ee Jubbaland, maxaa u yaalla Xamse iyo Xasan Sheekh? Maxaa u yaalla? Maxaa u yaalla maanta 19-ka bisha November? Xildhibaano cusub bay Jubbaland yeelatay. Berrito waxaa loo tartami doonaa guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, ku-xigeenkiisana maalinta ku xigto. Madaxweynihii baa loo gudagelayaa. 6 cisho ayaa lagu soo afjaraya 25-ka bisha. Yaa maanta ka hortegi kara marka? Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa? Hadalkan wadna xanuunu ku yahay Xamse iyo Xasan Sheekh. Lama filayn arrintu inay sidaa ugu fududaan doonto. Qabaa'iladii beenta loo sheegay, qabaa'iladii la isku dayay in Axmed Madoobe laga hor keeno, intaba gabalkiibaa dhacay, waana suurtageli weyday. Waxaana muuqata in ay intaa ka badan hadday si kasta u raftaan Xamse iyo Xasan Sheekh aynan u suurtagelaynin. Haddaba golihii shacabka Baarlamaanka Jubbaland maanta waa la dhaariyey. Hambalyo ayaan leeyahay xubnaha cusub ee maamulka Jubbaland. Waxayna xubnahaasi berrito ilaa iyo saa dambe ugu dambayn hogaanka golaha shacabka ayay dooran doonaan. Guddiga doorashadana waxa uu wixii ka bilowdo xilligan qabanayaa musharax kasta oo doonaya inuu u tartamo guddoomiyaha golaha shacabka Jubbaland. Kadibna madaxweynaha iyo musharaxiintii baa loo gudageli doonaa. Hawshii Kismaayo sidaasay u socotaa. Madaxda musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u taagan ayaa iyaguna diyaarinaya hambalyadii, bogaadintii Jubbaland dhaqaaqii ay dhaqaaqday.
Maadaama hore loogu hambaliyeeyey madaxweynaha Jubbaland inuu doorasho dadban uu aado, maadaama uu Xasan Sheekh muddo kororsi raadinayay. Hadda xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan isweydiinaynaa marka, Xamse hadalaa ka tegey, Jubbalandna doorashadeediiba wadataa. Xamse waa dhaartay, waxna waa uu hirgeli la'yihiin. Xasan Sheekhna gadaalow ka soo riixayaa, waxna waa hirgeli la'yihiin. Weji uma yaallo, waa guuldaraysteen. Halista ka imaan karta mala socotaan? Adigoo qof ciil u qaba doonaya inaad qofkaasi dhabarka ka toogato, hadduu badbaado halkee baad berrita gelaysaa? Halkeed berrita gelaysaa? Sideed uga badbaadaysaa? Aad bay u adag tahay. Maxaa yeelay qofkii aad gaadaysay oo aad ciil u qabtay oo kaa adkaaday wejina kuuma yaallo, adiguna waxaad noqonaysaa qof markaasi takoora oo uu iska kaa ilaalinaya waqtigaasi wixii ka dambeeya. Marka Xasan Sheekh iyo Xamsa Jubbaland gacantoodii way ka baxday, doorashadii Jubbalandna way bilaabatay. Marka wax u yaalla haba yaraatee ma laha. Waxaa aniga ii muuqda marka Axmed Madoobe oo mandatekiisii wata oo dib loo doortay. Waan u rajeynayaa madaxweynaha cusub ee Jubbaland, saadaashu waa u badan tahay insha Allah. Ilaahay wuxuuna dhihin ma dhaxmayaan, qofuu Ilaahay u qorin kursigaasna kuma fariisanayo. Annagoo dhana Axmed Madooba la jecel, waana ka rajaynaynaa xildhibaanada cusub ee golaha Baarlamaanka Jubbaland inay mar kale Axmed Madoobe noo dooran doonaan. Waa ninka keliya maanta Xasan Sheekh jilbaha dhulka ugu dhuftay, badbaadiyaha qaranka in dib loo doorto aad ayaan u rajaynayaa. Marka bal fiiriya, Axmed oo 5 sano oo muddo xileeda wato iyo Siciid Deni oo muddo xileed wata iyo Xasan Sheekhaa isgeli doona. Marka mandatekii Xasan Sheekhna waxaa ka dhiman 1 sano iyo 6 bilood, Axmed Madoobana 5 sano haystaa, Siciid Cabdulaahi Danina 4 sano ayaa u hartay. Xasan Sheekhaa fooda la isdarayaa marka, nin 4 sano wata, nin 5 sano wata iyo nin 1 sano iyo 6 bilood wata, intaasaa la isku garaacaya. Weji uma yaalla Xasan Sheikh oo maanta intuu baxo Jubbaland wax ma weydiisan karo, oo wuxuu u yaraystay iyo dagaal uusan ku qaadin ma jiro. Waxna ma weydiisan karo maanta Siciid Cabdulaahi Deni, ilaan doorasho dadban baa loo socdaaye. Siciid Daniyow isii xildhibaano ma dhihi kariyo, Axmed Madoobow xildhibaano isii ma dhihi kariyo. Maxaa u haray? Maxaa u haray? Halkaasaan marka rabaa ciyaartu inay gaarto. Waana laga adkaaday, waana hubay in laga adkaan doono. Weligeena qofaan taageero ma guuldaraysan insha Allah. Waa waxaan mar walbaba ku faano, qofka aan garab istaago waa ka guulaystaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya Axmed Madoobana ilaa iyo 25-ka haddaan kuusii ballan qaadaya, haddaan kuusii ballan qaadaya, Xamza iyo Xasan Sheekh waxba uma dhimi doonaan Axmed Madoobe. Anaa ku iri qof iga dambeeya ha weydiinin. Waana hubaa in 25-ka bisha halkan aan hambalyo lasoo fariisan doono insha Allah, insha Allah. Waan hubaa inaan halkan hambalyo lasoo fariisan doono. Sida aan maanta ugu hambalyeynayo xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland ayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam halkan uga hambalyay doonaa. Weligay meel aan garab istaagay lagama adkaado, maxaa yeelay waa meeshaan istaagaya ayaa xaqdarro lagu haystaa. Aniga ma guulaystay, xaqaa guulaysta. Qofka guulaysanaya balwaan ma aha ee waxaa guulaysanaya xaqa. Anigu mar kastaba meesha uu xaqa jiro ayaan la saftaa. Marka meel kastoo xaqa jira markaan la safto waa guul baa halkaasi ka imaanaysa. Marka waan hubaa Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madow baa kusoo noqon doona, Xasan Sheekh iyo Xamsana gabalkoodii waa dhacay. Hambalyo xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland. Waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay xilkaasi idinla garab galo. Waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay xilkaasi idinla garab galo. Waxaan idinka sugaynaa, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaan idinka sugaynaa doorasho aan ku faraxno. Guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland baa ugu horeyn doona, waxaa ku xigi doona madaxweynaha. Hambalyadu saasay iga soconaysaa xaggayga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Xasan Sheekh iyo Xamsa. Fashil, fashil, fashil. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.